Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacaya shirweynaha ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Towfiiq. Ururkan waxa uu qayb ka noqon doonaa ururada ka jira, ururada siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka, waxaana ururkani hogaamiye ka ah Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah markaasi culimmada Soomaaliyeed. Waxaa maanta magaalada Muqdisho shirkani kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, senataro iyo si lamid ah mas-uuliyiin kale oo dowladeed ayaa halkan maanta isugu yimid. Si lamid ah qeybaha kala duwan ee bulshada oo kumanaan gaaraya ayaa maanta waxa ay isugu yimaadeen shirkan ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Towfiiq. Telefishinka RTN ayaad inaga daawanaysaan, waxaase si toosa idinkugu soo gudbin doonaa khudbadaha ay jeedinayaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Towfiiq. Sidoo kale waxaad toos uga daawan doontaan halkan khudbadda uu jeedin doono hogaamiyaha ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Towfiiq, Sheekh Shaakir Cali Xasan. Diirshe Cali, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.